Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah dagaalkii ugu cuslaa oo ka dhacay Baydhabo, madaafiic culus oo ku dhacay guryo ay degan yihiin dad rayid ah. Waa sidee xaaladda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiibayaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararkii macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanediin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Waxaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ka dhacay dagaal culus oo saameyn ku yeeshay xaaladda amniga ee magaalada, kadib markii xalay ilaa saaka waa berigii laga maqliyey rasaas xooggan iyo hub culus oo ka dhacay qaybo kala duwan oo magaalada. Dagaalka waxa uu ku soo aadayay xilli magaalada Baydhabo horey ugu jirtay xiisad siyaasadeed iyo mid amni, taasoo la xiriirta khilaafka ka taagan maamulka Koonfur Galbeed iyo kooxda mucaaradka ku ah hoggaanka maamulka. Wararka laga helayo magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in dagaalku uu bilowday saacadihii dambe ee xalay, iyadoo dadka deegaanka ay sheegeen inay maqleen rasaas isdaba joog ah iyo qaraxyo ka dhashay hubka culus. Goobjoogyaal ayaa tilmaamay in madaafiic ay ku dhaceen agagaarka waddada 30-ka oo ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Baydhabo, halkaas oo ay ku badan yihiin ganacsiyada iyo isku socodka shacabka. Dadka deegaanka ayaa sheegay in markii uu dagaalku u bilowday ay dad badan gudaha guryahooda ay ku hakadeen, iyadoo cabsi laga qabay in dagaalku uu ku fido xaafado kale oo magaalada. Wararka ayaa sheegaya in ciidankii taabacsanaa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay la wareegeen qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xaaladaas ayaana sii abuur cabsi xoog leh oo soo wajahday shacabka ku nool magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wararka ayaa waxay sidoo kale ay tilmaamayaan in dagaalka uu dhexeeyey ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Baydhabo. Fariisan gaar ah ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda ayaa rasaastu ay ka bilaabay. Ugu dambeyn bartamaha magaalada ayaa lagu dagaalamay. Saacado kooban ayay ciidanka Laftagareen ay la wareegeen gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Kooxdan ayaa horey u sheegtay inay kasoo horjeedaan siyaasadda maamulka hadda jira ee Aadan Madoobe, islamarkaana ay doonayaan isbeddel siyaasadeed iyo mid maamul oo ka dhaca deegaanada Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkii dambe waxa uu xoojiyey amniga magaalada Baydhabo, iyadoo ciidamo dheeraada lagu arkayey gudaha magaalada iyo hareeraheeda. Dagaalka ayaa sababay cabsi iyo walaac xooggan oo soo wajahday shacabka Baydhabo, kuwaas oo xusuusan dagaallo horey ugu dhacay magaalada iyo saameyntii ay ku yeesheen nolosha dadka rayidka. Qaar ka mid dadka deegaanka ayaa sheegay in rasaasta iyo madaafiicda ay ku adkaatay inay si caadi ah u socdaan, iyadoo qaar ka mid ah goobihii ganacsiga ay hakad galeen. Ilaa hadda inta la ogyahay, ugu yaraan 20 qof ayaa geeriyootay, halka tirintaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Ilaa hadda inta la ogyahay, ilaa shan qof ayaa geeriyootay, tirintaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Dhinacyada dagaalamay ayaa sidoo kale la xaqiijiyey in khasaare uu ka soo gaaray dagaalkii cuslaa ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Maamulka Koonfur Galbeed waxa uu amar ku bixiyey in la dabagalo ciidanka Laftagareen ee la wareegay magaalada Baydhabo saacado kooban kadibna dib ugu baxay magaalada, iyagoo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Guluf xoog leh ayaa laga dareemayaa magaalada, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal qaraar uu mar kale uu ka dhaco duleedka magaalada Baydhabo, kaasi oo u dhexeeya ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta ee Koonfur Galbeed ee ku sugan Baydhabo. Inkasta oo la sheegayo inuu jiro khasaare xoog leh, haddana laamaha ammaanka ee Koonfur Galbeed ayaa ku holan shaacinta khasaaraha ka dhashay weerarka. Sidoo kale dhinacyadii ku lugta lahaa ayaana soo saarin war rasmi ah oo ku aadan faahfaahinta khasaarihii ka dhashay weerarkaasi. Xiisada Baydhabo ayaa muddooyinkii dambe sii xoogeysanaysay, iyadoo ay jiraan khilaafaad siyaasadeed oo la xiriira mustaqbalka maamulka Koonfur Galbeed, hoggaanka maamulka iyo arrimihii doorashooyinka ee dhowaan ka dhacay Baydhabo. Kooxo mucaarada ayaa hore u dhaliilay habka maamulka loo wado, halka maamulka Koonfur Galbeed uu sheegay inuu ilaalinayo xasiloonida iyo nidaamka dowladeed. Khilaafkan siyaasadeed ayaa marar badan sababay isku dhacyo iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo laga dareemayay magaalada Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in xaaladda magaalada ay weli ay tahay mid kacsan, iyadoo ciidamada ammaanka ay ku sugan yihiin meelo muhiim ah, howlgal culus iyo guluf dagaalna laga dareemayo gudaha magaalada Baydhabo. Guryo ay degan yihiin dad rayid ah ayaa sidoo kale khasaare xooggan uu soo gaaray. Shacabka Baydhabo ayaa cabsi ka qabaa in dagaal dib ugu qarxo gudaha magaalada, gaar ahaan haddii aan la helin xal degdeg ah si loo dejiyo xiisadda taagan. Dagaalka Baydhabo wuxuu mar kale muujinayaa siday u nugushahay xaaladda siyaasadeed iyo amniga ee Koonfur Galbeed, xilli Soomaaliya ay wajahayso marxalad xasaasi ay ku jiraan arrimaha doorashooyinka, amniga iyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab.
Jahwareer xoog leh ayaa ka jira magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dhinaca kalena, warar soo baxay waxa ay tilmaamayaan in hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu isagu uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, sida ay macluumaadku ay xaqiijinayaan. Laftagareen ayaa Addis Ababa u jooga abaabul ciidan, kaasi uu doonayo in mar kale lagu qabto magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Laftagareen ayaa saraakiisha Itoobiyaanka wuxuu kala hadlay inaysan ku biirin dagaalka xilligan iyo gulufka oo ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Laftagareen ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Ciidankan ciidankii Baraaw ku kooyo dabcan maaha wala isin meelanka dhamadaaseen ka dhaawacmaaseen dalkaasa difaacayeen. Hadafkii madii la ogaaday inay isin Shabeellada Hoose cadowhanka duulni aan qobsana lasin ogaaday lasina dagaalami. Aragda wali kahayne sagaalun iyo naytoy shantii maayne araare madila asaasay shaati gaduud madii isu kooyay Eldon shan kuriya la jartay weliba reer shay eh lankoo hay walaahi meeli ka jaryaa ka haday shan kuri barshooba goron haysana Eldon koyti 99kii madii Baydhabo la gobadaayana 5000 askari oo Digil Mirifle dhon ya Baydhabo gobadaan. Shalay madi ani walaalkay wasiirka habahaani ciidanka Koonfur Galbeed tiradoona ma sheegano haa noo hayno, qabaa'iladanana haa noo haayan. Geeka Digil Mirifle, khaasatan Digil Mirifle oo kulman intiis badangaa siin la jara qabiil dagaal maka hayna, deegaan gooni ee manjeedna lan una neebna malle haa hortaana jaro aragtidiyo guracantana walaalnyogaanu haani shalay dalka isla difaacaniyo, haani shalay dowladnimada hasla dhasaaniyo. Falastiin dadkoo la erow Yahuudda baabi'iyow hayto dowladda haayeen dalal lahaayeen Yahuud wal dalle erow ma lahayna. Amerikaan iyo naytay intii la jartiyay Yahuud oo adduunyada shal faraartay intii ha aruuriyeenga Falastiin dalshoo laka qobsaday. Dadkaas dadkoo Falastiiniyiin eh iyo Yahuudda la shaqeeyay ha hor kahay ha hor dareereen Yahuudiyashaanan Yahuud dhowr iyo 70 sano ku bacda dal Falastiin la erowa burburiidi dalkiishoona Yuhuuda qobsatay. Dadka walaalnyogaana eh cadowga soo jireenka ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ha hor kahaayaan wali lamid ayna Yahuudi Falastiin ha ka duuli oo haano Falastiiniyiin eena hor dareerayeen. Lankoo noolada koro lamana noolada koro aboor haan hooba laha ka dhaha gala system adaan lahayna lakiya dhaha suubi lankoo ehli qaraaba oo kalarka ay midabka ay qabiilka kenya laakiin dhaha mara madaanka damboyta dhahalkaawa la qaadade.
Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Ammaan Allah. Fadlan nagu soo bir oo subscribe sara janalka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka.